Kulanka ay isugu imaadeen xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay doorashada la filayo inay dhacdo 17-ka Nofembar oo wakhti kooban ay naga xigto iyo muhiimadda in la magacaabo guddiyadii doorashooyinka ee dejin lahaa habraaca doorashada. Kulanka oo sidoo kale ay fadhiyeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee 4ta sane ee soo socota ayaa xildhibaanadii ka hadlay waxay sheegeen in xilligan ay muhiim tahay in la magacaabo guddiyada doorashooyinka maadaama wakhtigu uu yaryahay. Guddoomiyaha baarlamanka iyo guddiyada kale ee goluhu ayay ka codsadeen xildhibaanadii ka hadlay goobta in xilligan ay isku howlaan sidii ay u magacaabi lahaayeen guddiyada doorashooyinka.
Tan guddiga doorashada, run ahaantii haddii ana fiiriyo guddiga doorashada aad micnaa waxaan ku jiraa walaalaha musuqmaasuq, sababtoo ah guddiga doorashada sida dastuurkeena fasaxayo in 2 bilood ka hor lasoo magacaabo ahayd. Baarlamaankan hadda oo inta ku furan oo macnaha Koonfur Galbeed oo xildhibaanadii oona diyaar ah oo si official aan furan taawiyo macnaha bil toddobaad 9 shay wala furay. Baarlamaankan waxaa shaqanka damboytay 25-ka bisha sideedaad.
Ana guddiga joogtada kajar geeka ma inseenay gadoomiyaha khayr Allah sii walina aray ee dastuurka ma qoraa guddiga wal magacaawe waana shaqee 21 maalinta ee magacaawe waana shaqeeye wala qari guruma kajara xildhibaanadiya atiin inta fadhiidantaasa ogaadasa ani dookanagi ma eray geerad mar waqti dhatoo ee wartidi wali eray guddiga aan baarlamaanka horsheeneen waajibka goday ma badaasan isku diiday hati geeg walay managa neelaari kolleyba meel badan alla tataladi siduusi sheegay wali eray guddidii magacaawo ban magacaawo horley ku shaqeeyaa madaga kolleyba war raalle lankaynana intii dareerayaan mataawe hoo un raalle kanaga noona dareerana taas ununayn taana.
Baarlamaankeenna shaqaa hortaallay oo ahayd inaan keenno guddi doorasho. Muddadii loogu talagalay guddiga doorashadana saad loo socoteen, waxaan u malaynayaa in waktigeeda lasoo dhaafay xilligii ahayd in la sameeyo. Siday doontaa ahaato, waxaa maanta ka harsan doorashada xilliga loogu talagalay waa wax 30 iyo dhowr maalmoodaan u malaynaa. Markan waxaa sababayna kolley waa dareemi karaa, waxaa hawshoodii ka seexday hoggaanka golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ayaga ayaa ka seexday hawshii ahayd inay qabtaan.
Siraaj Sheisa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.